Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysa in aad aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal dhammaantiin si wanaagsan oo aad nala socotiin waan idinka mahad celineynaa. Muuqaalkan soo socdo waa codsigiina oo ah inaan Maxamed Nuur hadaladiisa uu kasoo jeediyey shalay markii xukun ku dhacay maxkamadda horteeda, hadaladuu kasoo jeediyey uu English ku hadlayo inaan af Soomaali kusoo bedelo, insha Allahu tacaala. Muuqaalku waa kana codsigiina. Dad badan ayaa soo codsaday inaan af Soomaali ku fasiro, inkastoo video aan hore soo geliyena qoraal aan af Soomaali ku fasiray aan kusoo qoray, balse dadka intooda badan waxay dalbadeen inaan af Soomaali ku bedelo oo asagoo cod ah aan idin soo gudbiyo. Muuqaalka waa kana, insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Balse marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo oo aan rabo inaad ila dhagaysatiin markuu judge-ku weydiinayo ama garsooruhu markuu weydiinayo Maxamed Nuur, "Ma jiraan wax aad ku oran lahayd maxkamadda?" Bal codka ee judge-ka ila dhageysta. Garsooraha codkiisa wuxuu tusayaa inuu ka xun yahay xukunka ku dhacay. Bal codkiisa ila dhageysta, kadibna insha Allahu tacaala hadalada Maxamed ayaan u gudageli doonaa.
Or do you wish to say anything to the court? Or do you wish to say anything to the court? Or do you wish to say anything to the court?
Ma jiraan waxaad maxkamadda ku oran lahayd?
Yes, Your Honor, I prepared a letter.
Haa garsoore, warqad ayaan diyaarsaday.
Your Honor, I appreciate the opportunity to talk about the events that I caused that bring me here today. I've thought and prayed about this for the last 2 years, the time since I took the life of Justine Ruszczyk. I thought a lot about Miss Ruszczyk before the trial and more so in the last month. I've also been thinking about all the other lives that have been changed and continue to be changed by this event.
Garsoore, waad ku mahadsan tahay fursaddan aad i siisay inaan ka hadlo dhacdada aan geystay, taasoo maanta meesha keentay. Labadii sano lasoo dhaafay arrintan waan ka fikirayay waana ka ducaystay tan iyo intii Justine gacantayda ku baxday. Wax badan baan tabay Justine maxkamadda ka hor iyo labada bilood oo lasoo dhaafay, iyo waxaa kaloo aad iyo aad aan ka fikirayay dad badan aan noloshooda bedelay oo noloshooda sii bedelnaan doonto.
Neither of our families will ever be the same again.
Nolosha qoyskaygana ma noqon doonto noloshooda hore.
I have wanted to sit with Mr. Damon and tell him about what happened and to extend my condolences to him for the last 2 years, as well as to Ms. Ruszczyk's other families.
Labadii sano lasoo dhaafay waxaan rabay Justine aabaheed inaan la fadhiisto, aan uga sheekeeyo waxa dhacay, ugana tacsiyadeeyo asaga iyo Justine hooyadeed iyo eheladeed.
I wish I could have contact with them sooner and in a different way. I have owed Miss Ruszczyk's family an apology for a long time. I did write them a letter while in jail, and now I apologize in person for taking the life of such a perfect person who was dear to them and so many others.
Waxaan rabay inaan la xiriiro mar hore. Justine qoyskeeda raaligelin ayay iga mudnaayeen muddo dheer. Warqad ayaan u qoray markaan xabsiga ku jiray. Hadda toos ayaan u raaligelinayaa maadaama gacantayda ku baxday gabadha ay aad u jecel yihiin iyo dad kale oo badan.
I came to be a police officer as a calling to serve my community. I loved being a police officer in Minneapolis. It was the most rewarding thing I've ever done.
Waxaan ka mid noqday ciidanka booliiska Minneapolis inaan caawiyo community-gayga.
Waana abaalmarinta ugu wacneyd oo aan ebed qabto.
I worked to be good at my job and to bring people together. I tried every day to have compassion for people and their situation in life and hope to make individual lives better. That was my hope before I joined and was my mission after I began working as a police officer.
Waxaan ka shaqaynayay inaan noqdo qof shaqadiisa ku wanaagsan, dadkana isku keeno, caawiyana dadka caawimaad u baahan. Taasi waxay ahayd riyadayda ayay ahayd. Markii aan booliis noqdana waxay noqotay howlgalkayga.
Taking a life so tragically goes against all of that. I have lived with this, and I'll continue to live with this. I caused this tragedy, and it is my burden.
Qof inuu gacantayda ku baxo arrimahaas oo dhan ayay ka soo horjeedaa. Musiibadan aniga ayaa geystay, culeyskeedana aniga ayuu i saaran yahay. Culeyskeeda ayaan ku noolahay, waana ku sii noolaan doonaa.
I wish, though, that I could relieve that burden others feel from the loss that I caused. I cannot, and that is a troubling reality for me.
Hase ahaatee, musiibada aan geystay darteed culayska saaran dadka kale waxaan rajayn lahaa inaan ka qaado, balse ma ka qaadi karo.
I will think about Miss Ruszczyk and her family forever. The only thing I can do is try to live my life in a good way going forward.
Noloshayda waan ka fikiri doonaa Justine iyo qoyskeeda, balse waxaan qaban karaa kaliya inaan noloshayda jid wanaagsan ku noolaado oo aan horay u socdo.
The moment I pulled the trigger, I felt fear. When I walked around, I saw Miss Ruszczyk dying on the ground. I felt horror. Seeing her there, I knew in an instant that I was wrong.
Waqtigii aan xabadda riday, waxaan dareemay cabsi. Waan soo wareegay, Justine ayaan arkay iyadoo dhimanayso. Isla waqtigii aan arkay, waxaan ogaaday inaan khaldanahay.
Working to save her life and watching her slip away is a feeling I can't explain.
Waan isku dayay inaan badbaadiyo, balse dareenka aanan faahfaahin karin ayaan halkaas kala tagay.
I can say it, it leaves me sad and a feeling of incredibly lonely. But none of those words capture what it truly feels like.
Waxaan odhan karaa murugay igu reebtay, cidlo ayaan dareemay, balse ereyadaas dhammaantood dareenkayga ma soo koobi karaan.
It shouldn't matter, but Miss Ruszczyk was a fine person. Her fiance and her family are also such fine people, and I feel worse because of that.
Taasi waxba ma beddeleyso. Justine waxay ahayd qof wanaagsan, eheladeeda iyo saaxiibkeedana waxay ahaayeen dad wanaagsan. Sidaa darteed baan aad uga xumaaday.
These are the people I work to serve, and I harmed them in the worst way possible. Again, I apologize.
Dadkani waa dadkaan u shaqaynayay inaan difaaco, balse musiibo aad u weyn ayaan u geystay. Mar kale raaligelin ayaan ka bixinayaa.
The Quran explains that with hardship, if you're steadfast and have patience, it will come ease. I have to endure the punishment from the court and the punishment from within myself.
Qur'aanku wuxuu yidhi, dhibaato kasta haddii loo samro, fudeed ayaa ka dambeeyo. Waa inaan qaataa ciqaabta maxkamadda iyo ciqaabta naftayda.
I shot because I was protecting my partner Matthew Harrity's life. I realized after I was wrong. That mistake is my hardship to bear. The loss I created is hardship for others to bear. I can't apologize enough, and I will never Be able to make up the loss that I caused to Ms. Ruszczyk's family.
Sababtaan xabadda u riday waxay ahayd inaan difaaco saaxiibkay Matthew, balse gadaal ayaan ka ogaaday inaan khaldanahay. Khaladka aan galay raaligelin ku filan kama bixin karo. Qoyska Justine ka baxdana waxaan u qaban karo haba yaraatee ma jiraan.
Judge, I don't want to lose my family. I don't want to be absent from my son's life. Regardless of what I want, regardless of what I fear, I have to accept that I caused this and I have to live with it for the rest of my life. Thank you.
Garsoore, ma rabo inaan waayo qoyskayga. Ma rabo inaan ka maqnaado nolosha cunugayga. Anigoon u eegin rabitaankayga, anigoon u eegin cabsidayda, waa inaan oggolaadaa dhibkan inaan aniga geystay, waana inaan ku noolaadaa noloshayda inta ka dhiman. Waad mahadsan tahay.